Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Kheyre, xil guntaday, isagaa xilka iska guntaday, cidna uma guntin. Waa idin salaamay. Ayaantan waa kala baadnay, waa kala maqnayn, waan idin jeclahay. Waxaan u kala baadnay, u kala maqnayna waxay tahay islaantii aan foolinaynay oon sida wada jirka u foolinaynay ayaa dhashay. Mataano ay waday, mataanihii u horreeyay way dhashay, kuwii kalena calooshii ku sidaa. Siday soo aruurayaan Ilaahay subxaana watacaala ha og. Ilaa madaxweyne Soomaaliyeed lagu dhawaaqo, weli islaantanadu waa foolanaysaa oo aan dictatorshipka iska horwareejino. Waxaan rabaa inaan la wadaaga maantay arrimo maaragta ayaantan social media la isla yaacayo oo la isla dhex marayo, iyo arrin deg deg oo hadda isoo gaartay oo idiin sheegi doono, oo deg deg oo hadda igu maqalaa oo isoo gaartay aan rabaa inaan la wadaago. Arrinta deg degaa isoo gaartay wax yaran dib kugu dhigayaa ee bahalka share gareeya. Arrinta la isla wareegaya, la isla dhex wareegaya waxay tahay ayaantan beelaha Direed iyo Raxan Weyn iyo heshiiyey, Al-Shabaab iyo Hawiye u heshiiyeen, iyo waxyaalo badanaa la isla dhex marayaa social media. Anina qof walba oo fakeru qabaa, anuu fakarkaygu waa ka duwan yahay fakarkaas. Waxaa weeye fakarkaygu arrimahan la isla dhex marayo oo social media yaacaysa oo laleeyahay beelaha Direed iyo Al-Shabaaba heshiiye oo Hawiye u heshiiyeen, anigu ma qabo, waa ka fakar duwanaha dadkaas. Waxaan qabaa oo anigu aan aaminsanahay nimankan Isaaq oo Xamar jooga waa niman shaqataga, Somalilandna ma soo dirsan. Runta markii laga hadlo weyde, waa niman shaqataga, Somalilandna ma soo dirsan, kamana warqabto. Nimankaas shaqataga oo Somaliland jooga hadday sir fakiyeen, sir oo Hawiye u sheegeen, Hawiye dan ugu jirtaahe. Somaliland micnaha Hawiye waxba umaysan dhibina anigu qabaa. Waa nimanka Somaliland. Xayir Maareeye ninka la yidhaahdo, anigu waxaan dul istaaga Denmarki meeshuu dukaanka ku lahaa oo intuu socodsiin waayo uu ka cararay oo ka kacay. Haddana waa millionaire, waxaa laga yaabaa dabaqyo inuu leeyahay. Xayir Maareeye Denmarki dukaanka meeshuu ku lahaayaan dul istaaga aniga, dukaanka meeshuu ku lahaa oo inta socodsiin waaye ka xirmay, kabacdina uu u shaqo taga Soomaaliya. Taasaan ogaha aniga, aan indhahayga saara oo qofna aana maanta weydiinayn. Xayir Maareeye markuu Muqdisho u shaqo tegay oo wasiiro badan ka helay oo xildhibaana ka helay oo wax walba ka helay, hadduu sir idiin fakiyey oo idin yiri Hawiyo waa laydiin heshiiyey, Shabaab iyo Raxan Weyn iyo wixii la xulufaha idiin heshiiyey hadduu idin yiri, ma ahan inaad Somaliland u gaftiin, dowladdaas barakaysan inaa u gaftiinna ma ahan, duriyadda inaa u gaftiinna ma ahan. Nimankaas ayakaa gooni u degan, budadoodaa gooni ugu tuman. Maraykana hadda waxay ka raadinayaan ictiraaf meel walba ay joogaan. In loo gafo anigu ma qaba nimankaas ilaa iyo Soomaaliya ay iscalool xaarato oo nimankaas si walaalnimaa loola fariisto oo la yidhaahdo maxaa la idin dhiba, maxaa la idin siiyaa, la yidhaha in wax loo dhiba anigu ma aaminsanin. Nimanka jooga Muqdisho shaqo tegana waa niman soo shaqo tega dee. Kambanigaba waa loo shaqeeyaa, waana ka tegi kartaa, cancellation u qori kartaa wax la yidhaahdo oo shaqadaa ka tegi kartaa. Waa niman shaqaynayoo kale laguna buuxinaya shaqada. Anigu in loo dhibo waxba nimankaas Somaliland oo Muqdisho jooga anigu ma qabo. Waxaan aaminsanahay ninka Somaliland ka yimid oo jooga Muqdisho inuu joogo Hargeyso, taasaan aaminsanahay aniga. Ninka Somaliland iyo anigu meeshaan isaga soo dhacno ma dheera. Waa ninka ragga Daarood sheegta meesha isaga soo dhacaan meel kamidaan isaga soo dhacnaa nimanka Dirood ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa. Waxaa naloo kala fogeynaya, naloo kala ceyrinayo, siyaasadda naloo dhex keenayaan oo inaana wax wada qabsan wey. Waa siyaasad adduunka weligeed ka socoto, niman maskax badan ay ka shaqaynayaan. Hawiye ma fahmi kara. Marka wax yaraa social media soo dhexgalaa way la boodayaan, waa wareey direey, waa wareey Somaliland. Dirba maba taqaanabe, maba sheegtabe, maba sheegtaba. Niman Isaaqaanahay kuleeyihin, duriyadaanahay kuleeyihin, ay halkaas xabadka ku garaacanayaan. Calaa kulli xaal, anigu waxaan qabaa Xayir Maareeye hadduu idiin fakiyo sir oo uu idiin sheegay inaad ka digtoonaatiin Hawiyow, laakiin ma qabo in lagu garaafeeyo beelaha Direed oo dhan magacooda guud in lagu garaafeeyo anigu ma qabo. Waa fakarkayga aniga xil guntada. Xayir Maareeye hadda ka hore sir idiin fakiye, wuxuu yidhi gabar aan hubqaad lahayn xafiiska wasiirka kama shaqayn karto, oo aan kub lahayn, kub gabar aan kub lahayn xafiiska wasiirka xafiiskiisa kama shaqayn karto. Wasiir walba gabadhu waa inay kub lahaataa yiri. Kub muxuu tusaaleynaya mataqaana? Wayda hoga tusaaleynayay. Waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed siday wasiirada ula shaqeeyaan in laga futada iyo laga fiirsho, lugaha iyo laga fiirsho. Wasiirado dhan oo idiin sheegay, wasiirado dhan idiin sheegay, wararkiina waan kaga jawaabaya, iga raalli noqda. Marka Xayir Maareeye hadduu arrin idiin fakiyey Oo shir dhacayo Baydhabo ka dhacaya idiin fakiyey, oo Hawiyow la inkugu tashanaya idinka iyo Al-Shabaab iyo rag kale inkugu tashanaya idiin fakiyey. Somaliland in wax lagu dhibo ma qaba aniga. Somaliland waa nimo walaalaheena, halkaasay degan yihiin. Soomaaliya wax lama qaybsadaan, gooni ictiraafkooda raadsanayaan. Waa niman iskooda budada ugu tuban tahay, waa niman ismaamula, waa niman xabadu ka dhex dhicin, waa niman aan qarax ka dhicin. Faraha laga qaado, yaa lagu mashquulin, dantiina qabsada Hawiyow. Taasaan anigu qabaa. Waa fikirkii oo social media ayaantan laisla wareegayo. Warka deg degaa idii hayaa wuxuu yahay, maanta meel qaldan maan kasoo galani baalkaygii. Warka deg degaa idii hayaa wuxuu yahay, nimayo, war deg degaan idii hayaa. Warka deg degaa idii hayaa wuxuu yahay, ninkii isbitaalka Muqdisho lagu sumeeyey aan war inkaga hayaa. Waa kee ninka la sumeeyey? Ninka la sumeeyaan idiin sheegaya. Ninka isbitaalka Muqdisho lagu sumeeyey waa ninkii Ismaaciil Maxamed Shidana ahaa oo sida aadka u taageeri jiray Nabad iyo Nolol. Qolada sumaysaa inka dabageynayaa. Yaa sumeeyey ninkaas? Yaa sumeeyey? Qof kasta oo dictatorship isticmaalo, meesha u dambaysa waa halkaas. Qof kastoo dictatorship isticmaalo, meesha u dambaysa waa halkaas. Ismaaciil waxaa lagu sameeyey isbitaalka Digfeer isagoo caafimaad qaba oo oxygen ku xiran yahay, oo oxygen ku xirnayn, oo neefsan kara, oon waxba qaban, oon waxba qabin, ayaa waxaa ugu tegay isbitaalka rag ka socda Villa Soomaaliya oo ka yahay, oo ka mid yahay afhayeenka madaxtooyada aa ugu tegay Villa Soomaaliya. Markay ugu tageen, waxay la kulmeen Ismaaciil. Xataa toos uguma tegeen, waxay toos ugu tageen takhaatiirtii. Takhaatiirtii markay u tageen, ay kasoo tageen saacado ka bacdi, adugu 5 saacadood wax lagu qiyaasay, Ismaaciil oxygenu kusoo aruuray, waa neefsan waaye. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil ninka la yidhaahdo, waxa hadduu ay Villa Soomaaliya sumaysay oo loo sumeeyaa idiin sheegaya wax yaroo caqliya. Ninka dictatorshipka qofkuu isticmaalo, micnaha wuxuu u sheegi jiray inuusan fashilan, uu kala dagaalaa. Waa qodobka koowaad wey. Ninka dictatorshipka rag badanayna kusoo socotaa, raggii la isticmaali jiro o dhanay kusoo socotaa, aa qarax loo dhigi karaa. Xataa waxaa loo sheegi jiray nin hebel soocay, nin hebel aflagaadee, nin hebel waxaas dheh, beeshaas u gaf, waxaasoo dhan wixii lagu isticmaali jiro o dhan, inuu ninka dictatorshipka ay ka fashilmaan oo bannaanka ka aadaan, uu ka dhintaa. Taas waa loo sumayn karaa. Waa qodob bal iga qoran maanta. Qodobka labaad oon idiin sheegaya, dowladaha caalamka o dhan fiiriya, adduunkao dhan u laabta, gadaal u milicsada, warkeyga waxba ha ku falinina. Nin dictatorship qofkuu soo isticmaalo ma dhiso, meel lama geeyo, dowladnimana waxba maaragta uma qabsado, dowladna waxba kama qabsado. Wuu isticmaalaa, kabacdi ama wuu tuuraa ama wuu dilaa. Dowlad kasta adduunka u laabta. Tusaale yaraa idin siinayaa maanta, warkaygaas aa iga yeeshin oo iga aqbashin. Waxaad aragtiin Caliyaro Cali oo beeshiisa saa ogeed ugu gafi jiray, oo dadkiisa iyo ehelku ka dhashay waxaa ogeed kusoo qufi jiray, oo ra-iisul wasaaraha oo power share Habargidir magaceeda ku fadhiyo, ilmaadeer ay yihiin, waxaa ogeed u geysan jiray. Airportka Muqdishoa laga celiyey, waana loo diiday inuu tartamo. Farmaajona wuu awooday inaan laga celin, sababtoo ah airportka Muqdisho oo Qoorqoor gaashaanka u dareero wuu awooda, laakiin waa isla ogaayeen, waxba beenhan la sheegin. Airportka Muqdishoa lagu celiyey oo waxaa ogeed sheen jiray oo Farmaajo intaa ogeed oo hiilaa u galay, airportka Muqdishoa lagu celiyey. Iga qaata tusaalaha maanta, ilmaadeerayaalo. Waxaan idiin sheegayaa brofesoorkii aqoonta lahaa, ibi ahaa, raalliyallaahu Farmaajo inaan ku sigtaan inuu yiri raalliyallaahu Farmaajo. Sidii loo galo waa ogeydeen. Waa ka dhahaya haddeertaan istakfirullahi Farmaajo oo meel walba la taagan. Dalxa oo koofidii Nabad iyo Nolol loo gelay waa kusoo celcelinayaa maalin kasta, Nabad iyo Nolol ii gelay, oo sidii loo galo waa ogeydeen. Dictatorka micnaha ay kaga wadaa wuxuu isticmaalo. Sakariya Wadani oo aflagaadada iyo buuqa oo Muqdisho ku hayo iyo dhibaatada dadka Muqdisho u geysanayo, Boosaaso wuxuu kula soo dhaca waa ogeydeen. Isagaa micnaha lagu diiday, Farmaajo madaxiisa lagu diiday. Jamaal oo golaha wasiirada fidnamada ogeed la dhex taagnaa, Jamaal, ninkii wasiir Jamaal oo fidnadaa ogeed wasiirada ka dhex dhici jiray, Farmaajo la hoos fadhiyey, sida loo galo waa ogeydeen. Ubax Tahliil meesha wixii ku dhaca waa ogeydeen. Doorasho xora inta loo qabtay Gaalkacyo, doorasho xora inta loo qabtoon laga hiilin oo liya gabadhanada yaa laga oheysiiyey, sidii gaashaanka lagu daruro waa ogeydeen. Qaali Cali Shire, Qaali Cali Shire waxaa igu soo dhacday hadda ka hor doorasho ka dhacday Jabuuti. Ilaahay igu ogyahay, weligii doorashadii igu horreyso arko anigu, nin intaas ka hor aqli ma lahayn.
Doorashadii Jabuuti Cabdiqaasin iyo Axmed Cali Caddow ay ku tartamayeen aa igu soo dhacday. Ilaahay wuu ogi. Qaali Cali Shire, Qaali Cali Shire, Ubax Taalla waa tii la jiiday. Waxaad ogaatiin ninkii dhalaca ahaa oo Fahadaa i wata, Farmaajaan aniga xaggiisa ka socdaa, wixii dhammaa inuu karti u yeelan waayo inuu kursiga u tartamo, baqatin uu baqay sidii ubax aan lagu gelin. Dictatorshipka marka wixii soo maroo dhan iyo wuxuu isticmaaloo dhan waa noocaas. Iga qora maanta de, maanta iga qora xil guntada wuxuu idin wadaa. Marka ninkaas yarkaa oo dhallinyarada istaalka Digfeer lagu dilay, dadkaasoo kaleo jidkoodii mara. Waa hubaal in maaragtay uu waddo qaldan uu ku joogay oo maaragtay waddo qaldan uu ku joogay oo la isticmaalayo. Waa hubaal. Maanta wuu dhintay, wuu naga hooseeyaa, laakiin waxaa loo dilay oo godka loogu shubay in maantay uusan warkii loo soo sheegi jirin iyo qaabkii loo isticmaali jiray intuu ayaka ka fakar duwanaado uusan soo gudbin, uusan bulshada la wadaagin ayaa loo duugay oo loo dilay. Wayna dhacaysaa de. Aniga maanta markaa nin taageero oo shaksi maskaxdiisa ku hadlo, halkan maalin kasta in la soo hor fariisto, waa ka fikir duwanaan karaa. Berri sirtiisii o dhanna waa la soo wadaagi karaa oo waa idiin soo sheegi karaa sirtiisii o dhan, wuxuu ahaayoo dhan aa idiin soo bandhigi karaa, because shalay isagaan aaminsanaa, maantana ma aaminsani oo nin dagaal igala dhexeeyo waayo. Taasoo kale inay ku dhacdo ay nabad iyo nolol, taasoo kale inay ka hor timaadayna ka dagaalamayeen. Waa idin jeclahay anigu, wax walbaana idiin soo gudbinayaa, sir walbaana idiin soo gudbinayaa. Waxaan hambalyo halkaan uga dirayaa, bogaadinayaa dowlad goboleedka Galmudug oo soo dhammaystirtay labadii aqal oo bataatanba ka soo faraxalatay doorashadii baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare. Hambalyaan leeyahay. Qorqorow, ma ku necbin, waa iska kaa dhicinaynay, inaa wax naga boobtaan diidaynay, inaa maaragta wax naga qaladaan diidaynay. Waxna waa hadlaysay, waxna waa saxday. Madaxweynaha Galmudugaa tahay Qoorqoorow, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey oo soo dhammaystira aqalkii hoose iyo aqalkii sare. Hambalyaan ku leeyahay Qoorqoorow, guusha adigaa iskale, Galmudugna adaa madaxweyne ka ah, guushuna qof kale ma aadaysa, aday ku aadaysaa. Xildhibaanada lasoo dhisaa marka rabaa inaan la dardaarmo, ha umul raacanina sidii ay umul raacdeen ninkaa la yidhaahdo kuwii inka horreeyey, kuwii inka horreeyey oo xildhibaanada ahaayo kuwii xildhibaanada raadinaya say umul raacdeen, ha umul raacinina, is adkeeye. Soomaaliya qofka samata bixin kara qabiilku raba ha ahaadee doorta. Ha dooranina nin dictator shiiba oo dowladihii cadowga nagu ahaa weligeed diyaarad inta u raaca dhahaya kaalaya Soomaaliya ii qabta. Ha dooranina mar labaad. Qodhin iyo xeradiina ilkiin iyo aakhirka waa baarlamaanka cusub waxaan la hadlay. Ha dooranina mar labaad nin dowladihii cadowga nagu ahaa oo taariikh ahaan wixiina soo dhexmara la wada yaqaano, inta nin diyaarad maalin kasta inta u raaca yidhaahda kaalaya Soomaaliya ii qabta, tol haddaan ka dhashay. Ha dooranina. Doorta nin dalka iyo dadka iyo diinta wax u tari kara oo ummadda Soomaaliyeed sama bixin kara oo midka ugu hooseeya midka ugu sarreeya jilbaha u dhigan kara dhulka oo la fariisan kara oo warsan kara oo baahidiisa ogaan kara. Doorta. Baarlamaanka Soomaaliya intaasaan ka codsanayaa, kan Galmudugaan si gaara uga codsanayaa, dhammaantoodaan ka codsanayaa. Codkiina adinkaa ku samata bixin kara Soomaaliya. Lacag waa inka soo baxday tiro badan weliba, lacagtiina qaata, laakiin codkaagu waa muhiim meeshaa geynaysid. Aad baan idiin salaamayaa.